Shalay oo qoyan 2022 15-kii May iyo wixii ka horreeyeyba waxaa sabab u ahaydeen inaad araxda iyo dhabarka ka jebisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, kaasoo hayb ahaana nin Daarood Ismaaciil ahaa oo in adeerkiin ahaa. Dhibaatadii dhabarjebintii Farmaajo aad u geysateen laga dhaxlay baa Gaalkacyo xabadi ka dhacday. Xabadii markay ka dhacday, weliba khasaarihii la rabay kama dhicin. Laba nin ayaa kaga dhimatay Habargidir iyo sideed dhaawacee. Annagu 30 inay dhimataan rabnee, dhiigoodana nimanka waa noo bannaan yahee. Waxa weeyaan sayntaasaa ka siiseen.
Soo dhawaada qaraaba meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada maantay ka hadlo dhowr qodob oo hadda ninkan dhalinyarada ah doodiisa ku saabsan aan dul istaago, wax badanna aan faahfaahiyo. Fogada muuqaalka like garay, share garay, YouTube kalena kusoo biira. Aad baa mahadsantiin. Waa qodobka koowaad oo aan ka hadlayo oo ninkan leeyahay siyaasiyiinta Majeerteen Farmaajo dabada ku dhageeno. Mataqaana madaxweyne Farmaajo oo nin Daarood ah oo Xamar jooga bay Hawiye u jabiyeen. Waxaa la yidhi kii dhibanaha ahaa, kii dulmiga geystay hadduu ooyo, kii dhibanaha ahaana maxaa laga filan karaa? Madaxweyne Farmaajo isagii baa qirtay khaladaadkiisii in Puntland iyo Jubbaland lagu diray. Dadkii Jubbaland iyo Puntland ku direenna uu ahaa Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo markuu shahaadada u diiday ardayda oo sistamkii dowladdiisa ay u diiday ardayda reer Puntland, ardayda reer Puntland Daarood ma ahayn miya? Maantay dekadda ay ku badbaadeen dowlad deegaanka Soomaalidu ee Garacad, dhagax dhigeedii markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay diiday inay dhagax dhiga la diiday, dekadaas dekad Daarood iyo Soomaali lahaan lahayd ma ahan miya? Kama faa'idaystan. Markii Puntland cunaqabataynta lagu soo rogay, Puntland dad Daarooda ma deganayn miya? Mise Daaroodnimadu hal qof baa wuxuu rabana ku samayn kara, mataqaana wuxuu rabana mataqaana aan loo qaadanayn? Waxyaalahaas kale waa qalad. Bulshada waxyaalahaas in lagu celceliyana ma fiicna. Waxaan siyaasad bay ahayd, waana dhammaatay. Qodobka madaxweyne Farmaajo aad leedahay mataqaanaa nin Daarood uu ahaana, isagiiba inta Garowe yimid buu raaligelin bixiyey oo yidhi: "Ilmaadeerayaalo, iga raalli ahaada qaladkii iga dhacay." Waana raganimada. Ugaaskii baa kasii horreeyey, taliyaal ciidana Mareexaana ka horreeyey. Annagu qabiil Mareexaanana waxba uma haysano. Madaxweyne Farmaajona waxaan aaminsannahay hadduu reer Puntland weliba dad Puntland Majeerteen ku shaabadayaan arkaaye, mana waa dad si kale u fikiraye. Waxaan u arkaa siyaasi Soomaaliyeed oo qalad ka dhacay baan u arkaa. Qabiilna annagu ma haysano. Markay waxaa la rabaa inay fakeraan oo wax miisaamaan, war qaladaadka horta meesha ka jaaga ha la isku gardhigto, nin walba wixii aad tabanaysid keen. Laakiinse nin in dhalada dembi laga saaro waa sax. Farmaajihi waa la isdagaalay Puntland, laakiinse maxaa la isku dagaalay? Ma isweydiisay? Nin walba waxbuu tabanayaa. Soomaali waa la isdulmiyey, waa la isdagaalay, qabiil ahaan baa la isku dulmiyey, siyaasad ahaan la isku dulmiyey, reer ahaan baa la isku dulmiyey. Qodob waa qodobka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii annaga dadkii taageersanayn baan ka mid ahay. Firi, siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo waan taageersan aniga shaksi ahaan, saasoo ay tahay, laakiinse qaladaad weynay dowladda madaxweyne Farmaajo gashay oo Puntland iyo Jubbaland ka gashay. Waxaa ku dirana Fahad Yaasiin buu ahaa. Madaxweynena isagaa xisbigiisii ka saaray. Saacaddan waxa Jubbaland la dagaalsano Xasan Sheekh raacsana waa Fahad wey oo Daaroodka isku diray, isagoo u shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Xaqiiqada dhabtaa waa midaas wey. Qofkii moodi Ismaaciil Cumar Geelle Fahad inay isdagaalsan yihiin, maalintii dhowto dadka dhan yaabeen markii Axmed Madaxweyne lagu duulay. Ninka cuqdada intaas fadhiday Farmaajo dadka ku diray ninkaasu ahaa. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Rooble u keenay Farmaajo oo yiri: "Waa kana ninkan anaa ka habo, gabar sheekhaalana waa qabaa, annaguna abtiyaal baa u nahay, ra-iisul wasaare ka dhig." Ninka Farmaajo dhabar jibinaya waa isaga. Wax miisaan walaalo ha iska soo ordin, qababaca ha iska dhihin. Inta lagu badbaadana waa intaas. Maanta Daarood hadduu sharaf ku leeyahy waa Puntland wey, meel kasta uu joogaba. Aad iyo aad qodobka Farmaajo iyo eedeymuhu ka sheekay. Mudug, xiisadan Mudug, Leelkase halkan waad ogeydeen. Anigu dulmigii gardarrada ma taageero. Nimankaa Leelkase markay ku jireen galbeedka Mudug dagaalku ka dhacay 24-ka saac halkaan ma fadhin miya? Sacad anigu ma eedeeyeen miya? Halkaa inta usoo fariisteen weliba nimanka reer Ilowlo fidmada wada iyo niman mataqaana reer Jalaf ee galbeedka degan Anigu lama hadlayn miya? Halkan uma fadhin miya? Waryaa, waad qaldantiin malahayn miya? Ilaa ceelkii Jicbarre la dhisay, anigu halkan maxaan u fadhiyey? Galbeedka Mudug xiisadiisa kama hadlayn miya anigu? Ha laga qaldanaa Leelkase, ceelkoodiina way dhisteen mataqaanaaye, Jicboorna ceelka way ka dhisteen. Weliba nimankaa Leelkase maahane, Muumin Aadan bay ahay nimankii isdifaacay. Ma qaldanayn Sacad? Haa, Habargidir way qaldan, way qaldan, dhulbalaarsi waa la iska difaacay. Dagaalkana halkaasuu joogay, galbeedka Mudugu joogay. 100 jeer aana nabad la dhex dhigay, way jebiyeen, dhankooday ka jebiyeen, waana la iska difaacay, waana looga awood roonaaday. Qofku dulmi iyo gardarre hadduu ku socdo, war walaalo, dhulka Soomaaliyeed waa inaga badan yahay. Dhulka haddii aad rabtid inaad degto, walaalo, si nabada ku jooga, laakiinse anaa leh iyo dhulkaan ma ceel kama qodan kartid iyo waxaas de dhibaatada Soomaaliya haysata wey. Ilaa 100 sano yaa manu waana isku dirin halkaas anaa garab iyo gaashaan miidiya ka taageeraynay. Ma lagu dhintay dad mataqaanaa Majeerteen ma ku dhintay? Haa. Ma halkaan rabtaa marka inaan ka sheegno? Macnaha ma ka sheegina hadda, laakiinse wax soo baaro, jiidaha tag, inta ku dhimatay meesha jiidaha tagoo baar. Ma ahan dadku marka in qiyaali dadka ummadda la isku jaayifaya ma ahan. Galbeedka Mudug dagaalkaasaa ka dhacay, nimankaas Sacad iyo niman Saleebaano iswataa baana soo weeraray, waana la iska difaacay. Meel fiican bayna hadda xaalku maraya, wayna ogaadinaysa cidna dhul inta deegaan lagu hebeloo ceel ma qodan kartid, anaa qodan aysan dhici karin. Halkaasuu dagaalku ahaa. Aniga bariga Mudug aan ka soo jeeda, dagaalama ka dhici jireen? Haa, dagaalama ka dhici jireen, haa. Mar kasta Habargidir inay dhulbalaarsi wadaan waa la ogyahay, dhulkiibaa deeqay. Sababta wax kale maaha, dhulkoodii Shabaab baa qaatay. Shabaab bay marka ka soo baqayaan, halkaana u soo ordayaan. Waa dhibaato iyaga haysata wey, dhexdooda haysata wey. Dhulkiibaa marka ku yaraadee, Shabaabkiina ma aadayaan oo ma raba inay Shabaabki iska dhacshaan, halkaanay marka u soo ordayaan. Hadda nin walba xanigihiisa fuushaya, marka waa inuu isdifaaco. Horta dagaalada Mudug ka dhaca, ilmaha yaryar, waa noocaas. Barigay ka socdeen, galbeedka Mudugay ka socdeen. Bariga Mudug 15 sana dagaal ka socdeen, weli ma aragtaan oo miidiya la taagan oo leh mataqaanaa Daaroodow, haddaan Cumar Maxamuud nahay, haddaan Cabdi Ciise reer Mahad nahay, Cumar Maxamuuda waxaad nagu fiirsanaysaan Habar Gidir, waxa isa soo bahaystay mataqaanaa Hawiya dhan bay soo bahaystay baa nagu fiirsanaysaan. Ma aragteen? Malihide waxaanu meesha degay nimankaa Nimcaale ee Sacad waa iskaga filanay. Anugu haddaa maxaa Cumar iyo mataqaanaaye Cabdi Ciise nahay, xataa uma baahnin mataqaanaaye Cumar Maxamuud kale uma baahnin, xataa Faarax Shar waxaanu u baahnayn ciidka degan waa isaga filanay annagu. Ma anugu reer Nimcaalaan iyo mataqaanaa iisheeg iyo Sacad baan anugu dad u raadsan Daarood ugu yeeranaya. Kibir hadday ila yimaadaan waa iska dhicinaya, nin raga anugu ah mana xabad baa futada ka gelinaya, waa intaas wey. Laakiin sababta dagaalkii anigu aan ku jiray 15-ka sano Daarood u arki waayey oo loo leeyahay Majeerteen maxaa Leelkase ugu heli weydeen, oo loo oran waayey war maxaa reer Mahad iyo Cabdi Ciise loogu fiirsanaya dagaalka, Hawiyaa kusoo duulaya, baa anigu fahmi waaye. Maxaa reer baa la rabaa in la jaayifaysto, reer Majeerteen la yirahdo is aqoon oo qowmiyad ah baa loo daliilaya. Macnaha fahma shacba Majeerteen si Waqroon baa ka mid ah, bariyo salkiisa digaan, wallahi aysan xataa weligii Mudug meel ku yaalla arkin. Maxaa Majeerteen ummadda, maxaa Majeerteen ummadda uga soo uray? War Majeerteen miyaa is yaqaan? War Majeerteen miyaa isku tala ah? Xataa isku tala manihi. Qaybna dowlad deegaanka Itoobiya ku jiraan, qaybna bariga salkiisa degay, kuwana Yeed iyo Bakool, kuwana waxay joogaan Kismaayo. Warna dadka ha laga xishoodo, war talow dalka dadka ha laga xishoodo. Mudug nin walba xaniyihiisuu ku joogaa, reerkii lagu gardaroodo wuu isdifaaca. Iska daa Habargidira, xataa Majeerteen dhexdiisana asxaan isku samayn. Dadka Mudug jooga ummad inkaaran weeye, gobol inkaaran weeye gobolkan. Cuqubada Soomaaliya haysta meesha ka bilaabatay weeye, dhibaatada maanta dagaalada sokay Soomaaliya haysta meesha ka bilaabatay weeye. Marka nin walba xaniyaaga fuushano weeye. Mudug reer reer ka yarna ma jiro. Shiikhaal oo niman culamo ah baa xataa la fiirin karin, wallahi Ilaahay kitaabka shiikhaal loo boge baan la fiirin karin. Teknikay wataan, wixii ku gardarooda waa iska dhacshaa. Meeshan meel noocaas ah weeye. Markii ninkii cawdo waa nin col hortiis jabay wey, ninkii cabaad ku dhufto waa nin col hortiisa, weliba isagoo la garab joogo. Gaalkacyo waa ka duwan tahay. Anigu beriga Mudug baan ka dagaalamaa, waan joogaa. Habargidir waa isku aragnay. Dee anigu beriga Mudug fidno ka dhacday Gaalkacyo oo hooyooyinka degan yihiin, oo cuqaashi degan yihiin, oo mataqaanaaye dadka maxastaha ay degan yihiin, oo magaalo xilligan culays aan xamili karin intaan ka soo tago Godad iyo Gacna Fale iyo mataqaanaa iisheeg Qaydare Iyo bahashi dagaal ka dhacay, ii sheeg mataqaanaaye, jiidahaas Buqraas dee lama soo dooranayo Gaalkacyo, waayo Gaalkacyo hooyada iyo aabbahay baa jooga. Waa meeshan dhaawacyada keensanayay, waa meesha maxastu daadsanayd. Hay, ninka Leelkase maalinta dhowta, habeenka dhowta Baraxlay, ninka weerar Leelkasay ahaayeen, mooryaan Leelkasaa bay ahaayeen. Xataa hadday dagaal qaaday, aniga meel lagala tashaday. Ninka meesha weeraray ma Daacish ba, ma argagixisa, ma Shabaab ba? Ilaan Gaalkacyo intaasi bara u ahayd. Gaalkacyo Habar Gidirna waa lagu baabaasho, madaxaa loo duubtay. Dadkii Daaroodka ay magaalada deganaana waa lagu laayay. Waxaana ku laayay dad is yaqaan oo argagixiso ah, oo qaybna dhanka Galmudug joogta, qaybna dhanka Puntland joogta, oo isku shirkad ah oo hal talis leh baa dadka laynayay oo ummadda isku dirayay. Wixii Baraxlay weeray ee hooyada caanaha gadaysa ee Sacad dilay yuu ahaa? Ma Shabaab buu ahaa, ma Daacish buu? Yaa garanaya? Ma la igala tashaday weerarka lagu qaaday? Anigu nin Daaroodaan ahay, Ismaaciile, Gaalkacyaan degan, ma la igala tashaday? Leelkase inta yimid ma yiri, "War Habar Gidir baan ku duulayaaye ha lay ogaado"? Mise xabad buu kaligiis iska? Waa su-aalaha isweydiinta mudan wey. Ninkaan raba in la weydiiyo, ninka dhalinyarada ee cabanaya ee waxbaa la igu fiirsaday leh, Gaalkacyo magaalo la wada yaale, aniga ma igala tashaday markuu xabadda bilaabaya? Tala kuma lihi miyaa? Ilaa magaalada intaa socda way dhibano u tahay. Dadka annagu hadda aanu ku tooganay caska ee argagixisada ah ee Gaalkacyo maalintii laga soo dhex saaray ay raysatay dagaaladii colaadii xataa dantay ee ummadda isku dirayey, maxay dheheen? Annagaa labada gedi isku diri jirnay bay dheheen. Hadduusan dagaal dhicinna annagu waaba baabi'i lahayn bay dheheen. Yuu ahaa marka wixii weeraray? Haddii la yiri marka nin guddoomiye ah uu hadlay, ama Puntland ha ahaado ama Galmudug ha ahaaday, oo mas-uul ah uu yiri, "War magaaladan waxay dhibano u tahay argagixiso, ciddii magaalada fidna la soo doonatana waxaanu arkaynaa inay argagixiso tahay," ma dhibaata ilma adeerayaal? Ma ahan dhibaato. Dagaaladu geesaha Mudug oo dhan bay ka socdaane. War geesaha Mudug dagaalada Soomaaliya aynu joojina hala dhaho. Ninkii lagu gardaroodo isdifaac, iyaduna waa xal. Laakiinse fidna dagaalada magaalada geesaheeda ka dhacaysa in lala soo doonto Gaalkacyo oo magaalo mataqaanayay la wadayaal ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka Cumar Maxamuud ee reer Mahad iyo kan Cabdi Ciise inaana ka yeelayn. Inuu argagixisan yahay baan caddaynayaa, inuu Daacish yahay baan caddaynaya. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Adeer, Gaalkacyo ma xamili karta culays dagaal, ma xamili karta. Anaa runta idiin sheeg. Arrintii Gaalkacyo ka dhacday habeenkii dhawata marka iyo qoladii Leelkase sheeganaysay, xataa Leelkase waa inka banaan ba iska sutay. Taniyo ciidanka Sicboor baa la hadlay, war maleeshiyaadkan yay hayeen? Ma ogeyn buu yiri, ma garanayo waxay ahayd. Galdogob baa lala hadlay, ma ogin bay dheheen. Leelkase banaan cad buu iska dhigay ismadiisa, wax ma ogeyn wixii weeraray bay ahayd magaalada, ma garananay dheheen. Laakiinse waa rag Leelkase ah wey. Cidna tala kama qaadan, qabiilka xataa tala uu ka midaysan yahay ma ah oo Leelkase kuma midaysna. Leelkase xataa ma oga, kuma midaysna. Markay halkaas joogto, kan Sacad baan laga yeelayn inuu Gaalkacyo fidna ka kiciyo, kan Cumar Maxamuud baan laga yeelayn, kan Leelkasena ka yeeli mayno. Adeer, ma kaa yeelayno, runtaan kuu sheegay. Dagaalku meel buu yaalay, aynu dabina kaas oo weliba dadaal ma lagu bixiy. Puntland ma dabisay iyo Galmudug? Lacag baa lagu bixiyey, xataa qadar baa qoran dee wuxuu Ilaahay baa xilliga istaagayaan ma istaagin. Hal la isdifaaco. Anigana berigaan isdifaaca haddii laygu gardaroodo, kan galbeedkuna ha isdifaaco, laakiinse magaalada Gaalkacyaan dab ka kicinaya. Walaal, adadna haddaad Habar Gidirtay, wallahi waa lagaa yeelayn. Al-Shabaab, Daacish aa tahay, argagixiso ah. Anaa runta kuu sheegaya. Ninkii intaa ka canaaqaya isaga u taallaa. Reer Mudug, reer Gaalkacyada, Gaalkacyo ma qaadi karto culays. Arrintii Gaalkacyo ka dhacday marka waxaan ogahay oo ila sirdoon ila wadaageen oo aan halkan ka xaqiijinaya in Xamar laga abaabulay arrintii Gaalkacyo ka dhacday. Weliba niman wasiiro iyo xildhibaano ah oo federaalka ah oo qaybna Galmudug ka soo jeedaan oo Habargidir tahay, qaybna Daarood yihiin oo Puntland ka soo jeedaan, inay Gaalkacyo rabaan inay fidno ka kiciyaan, iyagoo wadan leh Puntland ha lagu jabiyo dagaalka ka socda buuraha ee Daacish lagula dagaalamay. Dowladda Xamar ka jirta iyo argagixisadu ma wada shaqeeyaan? Haa, way wada shaqeeyaan. Marka Puntland, adeer, Puntland iyadaa majority ah. Gaalkacyo cidnana kama yeelaysa inay Gaalkacyo ay mataqaanaa dhibaata ka dhacdo. Gaalkacyo afar xaafadood, saddex xaafadood Puntland baa maamulaysa, hal xaafadoodna Galmudug baa joogta. Majority-ga mas-uuliyadda amniga waxaa la rabaa inay qaadato Puntland.
Dadka Sacad ee Habargidir ee ku sugan Gaalkacyo oo walaalahayo wey, amnigooda ciddii khalkhalgelinaysa annagu waa qabanaynaa. Shabaab iyo Daacish baa lala dagaalamaya maanta. Shabaab iyo Daacish Sacadna ma daynayo, Habargidirna ma daynayo, anna ima daynayaan. Annagoo dhan bay cadow noo yihiin. Ciddii marka qabiil damacda inay kusoo dabagabato Shabaab iyo Daacish inay qabiil kusoo dabagataan laga yeeli mayo adeer. Mid biyo ku cabintaas. Dagaalka meeshaas ka dhacaya bariga galbeedka Mudugna kuwii bariga Mudug ka dhacayay buu ahaa, kuwii bariga Mudug ka dhacayay bay ah buu ahaa. Xaqiiqada waa intaas wey. Arrintii maalinta dhowta Mudug ka dhacdayna xaqiiqada Xamar baa laga abaabulay, wuxuuna ahaa arrin dad mooryaan ah oo Daarood ah ma la shaqayn karaan Xasan? Haa, saa kuwii wasiirada, kuwii fiiri, kuwii fiiri, kuwii Majeerteenka ahaa ee Maxamed Salaamka maxay Boosaaso u gubayeen? Maxay hadda Xaafuun rabaa inay fidno uga shaqeeyaan? Xasan bay u shaqaynayaan, lacag baa shaqaynaysa. Marka ma qabiil ahaan baa ku difaacaya? Maya, ma ku difaacayo. Mooryaanta lacagaa loo diraya qabiilada Mudug degan, kuwa Puntlandna waa loo diray, kuwa Galmudugna waa loo diray. Dagaal fabrication la abuuraya. Puntland iyo Galmudug baa isdagaalaysa, ha Daarood iyo Hawiya isdagaalaya, laga rab lama yeelaya adeer. Haddii Xamar ay mas-uuliyaddaas garan weyda, Puntland baa qaadanayso. Dadka Gaalkacyo ku suganna ma qaxayaan, ma qaxayaan. Taas anaa ballan idinkaga qaadaya. Ugu dambayn waxaan soo jeedinaya, Leelkasiya Sacd waa dad walaalo ah. Marka laga soo tago dee dhaqanka Soomaalidu ay leedahay ee ah in la isdulmiyo oo ceel iyo carshin iyo dagaal lagu qaato, haddana saasoo ay tahay dadkan dad iyagu isdhalay wey. Daaroodka iyo Hawiyaha Mudug degana dad wada yaal wey, waa xaqiiqada dhabta ah, una meel ka gaban karin. Xilliyada qaar markay colaadaha bariga Mudug ka socdeen, Sacdi Leelkase waxay wada cabayeen biyaha. Hadda oo galbeedka Mudug ay ka socdaanna, dadka bariga Mudug degan biyaha iyo ceelkay wada cabayaan. Dadkaas ma colaad baa ka dhexaysa? Macdowtini baa ka dhexaysa? Maya, dadkan waa la isku dirayaayo dad lacaga soo qaatay hore inay madaxa isku geliyaan lagamana yeelayo. Dagaalkooda aragtiya mabda ma ku dhisanya? Maya. Haddii la leeyahay waryaa Hawiyaha laga saaray Mudug, xataa waa aragti. Daarood Mudug ha laga jafo, waa aragti. Xataa aragti noocaasa ma aha. Marka labada qole loo fariisatay, wuxuu ku leeyahay nin shaydaan baa shaqaysanaya, kul maba ogin ninka geeljiraha maskiinka hasha cayrsanaya, maba ogaba waxa dhacaya. Ha intaas wey, hashaasa isaga buu caabudayaa bas, wax kale ma yaqaan. Marka ummaddan, ilma adeerayaal oo caadifada inta meel layska dhigo, ummaddan cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Oo ummaddan cadow aan asxaan u samayn oo argagixiso la yidhaha bay leedahay, iyada ha lagu jiheeyo. Intii cadiifad inta ina qaato caada la abuuri lahaa. Arrinta galbeedka Mudug waa ka nimanka Habargidir way qaldan yihiin, weliba nimankaa Sacad jifada reer Hilowle la yidhahda, nimankaa reer Jaf aad bay u qaldan yihiin, waana kaas la iska difaacay, guul baana laga gaaray. Ninkii mataqaanaa lagu gadaroodana ha isdifaaco. Wixii ka soo hara soo maaha. Ummaddan dagaal qabiil waa in lasoo afjaro, waa in nabadda la dhex dhigo, waa in ummaddan iyaga isku dan ahe hal cadow bay leeyihin, halkaas cadow laga shaqeeyo. Dagaalka siyaasadeed ee federaalku wado oo rabo in ummaddan iskaga dirana waa in reer Mudug ay ka wada fadhiistaan oo Gaalkacyo nabadeeda laga wada shaqeeyo. Waa kuwaas hadda maayaradii, guddoomiyaashii gobolka mataqaanaa Galmudug iyo Puntland waa kuwa iskaashaday. Xataa guddoomiyaha gobolka Mudug hadda Galmudug, xataa Galmudug ka yeeli maynuu leeyahay haddii qalqalin gelin amni lagu sameeyo Mudug, ma ogolaanayno. Marka ilma adeerayaalo, intaas aynu isla fahmay. Dagaalada ka dhacaya Soomaaliya qaybna mabaadi iyo aragti bay ku salaysan yihiin, qaybna, ilma adeerayaalo, waa aakhira moog weeye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa kan dhintay maanta wuxuu ku dhintay aan la aqoon. Tusaale yar, hadda maalinta dhowto dagaalada ma ka dhaceen galbeedka Mudug, dad baa tegey, 50 qof baa dhimatay, gacmaha la isqabsaday. Maxaa dadkii dhintay aawo? Maxay ku dhintay? Haddana subaxii ka dambeysay bilaabatay. Waxaa marka maxay yihiin dadkan iyo dadkan meesha dibirka isku leynaya? Caqli ha loo sameeyo oo ummaddan dadka miidiyaha joogow, haddiinaan xaqiiqada cabiri karin, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddiinaan xaqiiqada cabiri karin, ilma adeerayaalow, dab ha isku kicinina. Meelo shisheeyaad joogtaan, wadamaad joogtaan, meelahaasaad lacag ku cunaysaan. Daaya dadkan, iyagaa isiiqaana oo ehel walaal eh, faraha lagala baxo, iyagana heshinaya. Intaasaan leeyahay anagu. Wixii dagaalo aragti ku dhislaysa, sida hadda kan Daacish, nimankan Soomaali diidka iyo goonay goosadka, dagaaladaasoo kale waa caadi, iyagoo hadda aragti lagu dagaalamaya jira. Tusaale yar, dagaal baa ka dhacay Laascaano, aragtibu ku salaysnaa ilaa iyo Gooja Cadda, ilaa iyo Cadu ka bilowday.
Ilaahay inta mar dambe dagaal ma dhacay, ma dhicin mar dambe. Xoogaa reer baadiye isturtuureen marka laga hadlay, dagaal dambe ma dhacay, dhiigbax ma dhicin oo saameyn yeesha maya. Aragtidii baa laga adkaaday. Dagaalada noocaas oo kale waa aragtiyo. Qofku xataa hadduu dhinto waa maamuusan yahay. Hadda wiilashii halyeeyadahaayoo ku shahiiday dagaalkii Laascaanood iyo kuwii maxaabiista waa la garanayaa, astaamaa loo sameeyey, dhaawacyadoodii baa la daryeelaya. Balaabaadin ku dhaarshay dagaalada hadda Mudug ka socda, kan jajabanee dhaawaca Ilahay kitaabka ilaah loogeyn muxuu maba waraatigniyo dagaal sokeeyaad ku dhaawacantay, sokeeye jabnaa maaha, muxuu yahay kani? Nin colaad sokeeye ku dhaawac naga daa. Wiilkii Dhulbahantay iyo kii Hartay ee ku dhaawacmay dagaalkii Soolna, wallaahi billahi waa maamuusan yahay. Muxuu ku maamuusay? Isaaq soo qabiil maaha? Ha, Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed. Sow sokeeye maaha? Waa sokeeye, laakiinse aragti xagjir ah oo shisheeyay wateen. Aragtidaasuu ninka ku dhaawacmay, qabiil uma dhaawacmayn. Intaasaa la isla fahmo, dadku intaasaa fahmaan. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.